Asalaamu calaykum saaxiib dabcan ku cusub. Ugu dambeyn maanta Manchester waa reereen iyo farxad soo bandhigitaankii Benjamin Sesko, Bryan Mbeumo, Martin Cunha. Xitaa maanta ay casumeen, xitaa ay u sameeyeen bandhig aan caadi ahayn goolaayo hore David De Gea. Waxbarasho qaad doonaa Chelsea hadda doonatay Araujo Chelsea, laakiin markaa soo fududaateen, markaa fudeed ku jirtiin. Waxbarasho qaad doonaa Arsenal dalab cusub haatan Ademola Lookman iyo kulanka Arsenal dhowaan bilaaban doono ee Athletic Bilbao ee koobka Emirates Cup. Hayloobina Gyökeres, Noni Madueke. Maanta waxaa loo sugaa last bandhig, maxaa yeelay ugu dambeeyey waaye. Kadib waxaa bilaabana Premier League bilaabanayo. Saaxiib, YouTube sawirna saara like-ta ilaa share-ta. United horta maanta waxay soo dhaweeyeen Fiorentina oo kabtan u ah xitaa David De Gea, laakiin wuxuu ku dhamaatay barbardhac gooli goola. Walow hore Manchester ku basdana wuxuu ku ciyaartu dhamaatay barbardhac gool gool ku dhamaatay, laakiin maanta Manchester waxay maamuuseen, waxay weyneeyeen, waxay darajeeyeen David De Gea. De Gea ma wuxuu ka baxay ayadoo Manchester ay leedahay nurro fiican, ayadoo dhahay xitaa De Gea ha idirna atuu ahaa xitaa nina dheh xitaa suuqa taallaa, waa bixi kartaa, free aa tahay. Kadib ka baxay, Fiorentina tagay, kuwa cadareeyey, ismuujiyey, banaanka yimaaday, kadib la diray xitaa Maagtumin ku dhahay xitaa maan inay dirto mana waxay ahayd qaladka ugu weynaa. Laakiin maantay way maamuuseen, waa loo wada kacay. Soo dhawaaw, koomkaa guriga kusoo dhawaa, gurigaagii, meeshaa meel lagaa jecel yahay waaye, isla xusnaa kuu haynaa. Xitaa maantay waxaa soo dhaway macalinka soo horeeto Ferguson. Ninkan waxaa meeshaan keenay Ferguson, walow laakiin looga saaray laad iyo darbe iyo xumaan digay loo saaray maanta, laakiin maantay way maamuuseen. Laakiin Manchester maantay waxay soo bandhigeen saxiixda weynka Benjamin Sesko, Martin Cunha, Bryan Mbeumo. Yasina hore u ciyaareen xidigahan, laakiin ma aysan lagu soo bandhigin mana ku cayaarin Old Trafford maanta ka hor. Laakiin maanta waxay ahayd soo bandhitaan maanta lagu soo bandhigaayo Sesko iyo Martin Cunha iyo Bryan Mbeumo. Maan maantay wax alla wixii gorob ku hayeenba, man is come back. Man waa soo noqotay, beenna maahan. Maan hadday u kacaan, iga qor, Premier League xitaa way ku xifaatamayaan. Ma kici doonaan? Su-aal taagan waaye. Ma la qabsan doonaan? Su-aal taagan waaye. Laakiin Manchester Bryan Mbeumo iyo Martin Cunha qasba u baahnaba, waa kuwa ka ciyaaro Premier League. Waxay marka baad waxay soo bandhigeen Sesko. Kadib uu hadlay: "Waxaan imaaday hoy taariikh leh, waxaan imaaday meel ee tahay meel lagu nagaado, meesha ugu fiicanba maan ayaan joogaa." Sesko waaye, maan ayaa joogaa. "Waxaan imaaday koox leh taariikh aad weyn, waxaan imaaday meeshii aan rabay, waxaan si joogo muddo dheer oo waqti dheera inaan ku naaloodo Manchester." Maan waxaa u dhiman Baleba. Haddee maan Baleba soo dhammaystiraan, kuwaana u kacaan, saaka waxaa dhahay Manchester Premier ay jam ciyaarayso, Europa League ma ciyaarayaan walaa Conference League, keliya waxay codsanayaan Premier Leaguean iyo FA Cup-ka. Maana ayadu intaa keligiisa qaadaysa FA Cup, maadaama haddana usoo daraba xidigahan Mbeumo iyo Martin Cunha iyo Bryan Mbeumo iyo Sesko iyo ma waa kacaysaa. Istil ama wuxuu leeyahay haatan waxaan nahay kuwa muujina inay yihiin kuwa sameynaya awood. Istil wuxuu dhahay qiil damba nooma harinba aan ka ahayn inaynu sameyno bandhig fiican, inaan imaano meelo taariikhiya, meelo fiican. Kolli waxaan sugi doonaa Manchester iyo xidigaheeda cusub in la qabsadaan. Igana qora, haddee maan kuwa u kacaan sida ka bilaabanayo, yaa la dhihin Liverpool waa soo adkeeyeen iyo Arsenal ma soconayso. Dhinac kaleeto Chelsea ayaa doonta Araujo, laakiin tan foul waaye, tan ni lagama yeelaayo. Barca waxay jirtay Inigo Martinez aan dhihin xitaa war Araujo Barca reebatay oo dhaawacoolo ah oo mararka qaar qala sameeyo, haddana kii ma rabtiin. Waxaa la yaabaa haatan Blue ayaa u safar midkaa leeyahay 50 milyan nadiga Barcelona oo ah Araujo siiya. Intuusan bixin xitaa Inigo Martinez waxa u dhiibayseen 60 kooxda ku qaadanaysa. Waxaa marka haatan Chelsea ayaa ugu dambeyn isa soo qarx dhaheen: "Waxaan rabnaa Araujo oo xitaa waxaan ku rabnaa qiimo gaarayo 50 milyan." Barca ma ka baxayo, wax kastoo la aqriy kan Barcelona ma ka baxayaba. Inkastoo sidka haatan markabtan loo magacaabay, kadib ninkii soo laabtay Stegen ahaa waa waan soo galay lagu soo waxaa leeyahay Barca, waxaa leeyahay tennis ee xilli lagu magacaabo Araujo. Dhinac kaleeto Newcastle war weynay keentaba, Isak ma baxaayo. Wax kastoo la aqriy Isak ma ka baxay sisikan nadi Newcastle. Rikoora soo bataa, Liverpool way isoo qarxinaysaa, way iskeenaysaa. Newcastle brinkin sakura haddaa ku dhaho oo juura ah ku dhaho iyo aamin. Waxaa leeyahay haatan Newcastle ayaa ku wargelisa wax kastoo dhaca ma bixis xagaagan. Waxaa bixi kartaa January, waxaa bixi kartaa sidaas dambeeto.
Liverpool isha soo qadintaa, lacago waaligi keentaa, recovery keenta. Waxaa la yaabay haatan Newcastle waa soo go'aamiyeen bayaan waaye. Newcastle aa soo saartay bayaan dhahayaan Isaaq ma baxaayo xagaagan, wax kastoo la akhriyo mana ka baxayo adiga Newcastle. Tan faawulay ku tahay, dharbaaxay ku tahay, jabay ku tahay Liverpool. Waxaa haatan macnaa u dhima Liverpool inay aadaan Rodrigo iyo inay aadaan Barcola, xitaa Barcola xitaa lama ogolaba. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle xitaa waxay u sheegtay ugu dambaan isbixinba, wax kastoo la keeno, lacag kastoo loo soo bandhigo, waxaan soo istaageynaa maya, Isaaqaa rabnaa maya, 100-aa wadnaa maya, 20-aa wadnaa maya, xitaa 50-aa wadnaa maya. Lacag waa hayaan. Ciddan waxaa iskale Carabaa iskale, ninka Sacuudiga maamulo, boqorka Sacuudiga, ilaha boqore aa iskale Newcastle. Dhinac kaleeto, Illia Zabarnyi ayaa haatan PSG saat ugu dambeyn 70-kii milyan lagu qaadanayay. Illia Zabarnyi PSG waaye, cidaha lacagta waaye. Waxaa leeyahay haatan PSG ayaa ugu dambeyn saartay miiska 70-kii lagu doonayay Illia Zabarnyi. Ciddan hore waxaa looga qaatay Dean Huijsen oo laga gaaday, oo Real laga gaaday eena se 50 milyan kuwan dheheen. Hadduu baxayo Zabarnyi, wuxuu ku baxayaa 70 milyan. Haatan waa leeyahay 70-kii Arsenal miiska. Dhinaca kaleeto, Arsenal dalab rasmiya ayay haatan u direen Atalanta oo ah Ademola Lookman. Arsenal haddii ku hungooba EC, waxaa leeyahay haatan dalab rasmiya u direenba naadiga kubadda Atalanta leeyahay xidigeeda Ademola Lookman. Macnaha waxaa waaye xidiga waa rabnaa, soo qiimeysta, qiimaha rabtiin soo sheegta. Waan ognahay xidiga qiimihiisa wuxuu ku jiro suuq iibsiga 50 milyan. Waxaa marka haatan Arsenal ayaa gudbisay dalabkii ugu horreeyey oo ku aadan Ademola Lookman. Arsenal waxaa dhahay Lookman ku maqan yihiin, waxay kaloo ku maqan yihiin AC, waxay kaloo ku maqan yihiin Rodrigo ay ku qaadeen kurwaasi ama waxaa marka haatan Arsenal waxay gudbisay dalabkii ugu horreeyey oo ahaa furfuritaan, nala hadla, wacaal aan wada yeelno, go'aan aan wada qaadano, xidigaana siiya, soona xidigii soo qiimaysa qiimahu joogo. Waan ognahay 50 milyan waayaba. Ugu dambeyn galabtay waxaa la sugaa Arsenal Bilbao, waxaa kaloo la sugaa Gyökeres, waxaa kaloo la sugaa Noni Madueke. Isbuucii haatan nina rigooruu cunay, nina gool-aan uu baxay. Still marka wuxuu kuleeyahay waxay noqonayaan kuwa sixiyo macquulgal ah, isa soo shaac saaro, isa soo bandhigo. Still wuxuu kule waxay yihiin kuwa ku cusub kooxdaba. Waxaynu sugnaa marka ciyaarta loo bilaabanayso Arsenal vs Athletic Bilbao, waana koobka Emirates Cup. Kan waxaa la dhahaa luqmad soo loo qaaday xajar, inkastoo Arsenal koob soo qaadeen, Japan kusoo qaadeen, kana waxaa leeyahay Arsenal leeyahay. Marka maanta waxaa sugaya ciyaarta in lagu soo bilaabo mar kale Gyökeres, lagu soo bilaabo Madueke. Isbuuc waxaa arkayay Nuno ayaa ka fiican kusoo bilaabaa leeyahay xidiga Martinelli, oo leeyahay xitaa Gyökeres wuxuu ahaa xitaa mid ka soo jiidanayay garabka kubadda, asa shaqaysanayay, soo riixayay. Laakiin galabtay waxaynu sugnaa mar kale, ma lagu soo bilaabi doonaa Gyökeres, ma lagu soo bilaabi doonaa Noni Madueke? Haddii lagu soo bilaabo Noni Madueke iyo Bukayo Saka iyo Gyökeres banaanka waaye. Ugu dambeyn waxaan sugaynaa Gyökeres ugu gool gaaray, gool uu dhaliyey. Waxa ku dhegin wuxuu leeyahay maanta iga fuqa. Still dadaa ku dhegin Gyökeres dhahayaan wata Gyökeres waa shuluqoobay, shuluquu noqday, waa cajilay. Maya, Gyökeres waaye 54 dhaliyo waaye, Gyökeres waaye 60 gool dhaliyo waaye, Gyökeres 100 dhaliyo waaye. Waaba saxiixii xaad leeyahay ugu fiicanba EPL-ka. Hadduu isa qaban waayoba, hadduu isa qaban waayo, wuxuu noqon ninkan saxiixii ugu fiicnaa oo soo galo EPL-ka. Still waxaa leeyahay haatan waxaa la sugaa ninkan inuu gaaro shabaqa goolka ugu horeeyay. Gyökeres oo gool dhaliyo, yaa u nastane, yaa kuu joogayahe adoo Gyökeres gool dhaliyo, yaa sugaya? Markee dhowaan saacadaha ka dhiman ciyaarta Arsenal iyo Bilbao, waxaa sugi doonaa maanta bal inuu Arsenal meel ka sameeyaba shaxs caadigeedba, inuu kusoo bilaabo Bukayo Saka, walaa Noni Madueke, walaa Gyökeres, walaa Martin Odegaard, walaa Rice, Zubimendi, daafaca Gabriel iyo Saliba iyo Timber iyo Skelly iyo shaxda caadiga waayaba, shaxda caadiga sida bilaabanayo oo Arsenal waayaba. Anaa ku dhahayaba haddee shax kasta ma jirtaa, ma jirto shaxda Arsenal macnaha oo lagu ciyaarayo wax kale maaba. Labada garab waa Nuno iyo Bukayo waaye, Martinelli keed waaye, Nwaneri keed waaye, afkoor Gyökeres waaye, waxaa keeda Kai Havertz inta macnaha Gyökeres waaye, Havertz keeda. Daafaca dhexeto Saliba iyo waxaa waaye Gabriel, waxaa keed u ah Christian Mosquera iyo ninka lagu caabo kii aaweniyow Kibir. Timber plus waxaa waaye Ben White, Skelly plus waxaa waaye Calafiori. Waaba shaxdiyo caadiya ku hayaaba, shaxdiyo caadiya waa xibtinahaba. Marka waxaa sugnaa dhowaan ciyaarta bilaabanayso Gyökeres ugu dambeyn shabaq ma gaari doonaa? Ninkan oo shabaqa gaarin wuxuu ku leeyahay ugu dambeyn waxaa furtay akoonkay goolasha.
Maxaa kaloo iiga baahantihiin?